Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed weeyaan. Maanta safar baan nahay, sidaad u aragtaan tareenkaasaan saaranahay. Marka waxaan dhegeysanayay story yar oo nin Sacuudiga sheegayey. Marka dee dadka Carabta jooga way garanayaan Carabta capabilitygooga iyo waxyaalahay sameeyaan. Sometime waa wax cajiiba weeyaan. Storieskooga iyo waxa ka dhacana sometime qeyr macquul bay noqotaa. Marka waxaan sidhi idinla wadaago sheekadan, waa sheeko yar khafiifa weeyaan, cibradan laga qaato. Soomaaliduna hadday dee idinku dhacdeen, idinkana dee especially dadka Carabta joogay hadday soo mareen waxaasoo kale, dee waad comment baad ka samayn kartaan. Marka basically ninku waxa weeyaan wuxuu ka hadlay gabadh ciyaal leh, waa ninkii ay kala tegeen, ninkeygii bay kala tegeen. Marka waxay ku noqotay aqalkii aabaheed. Aabaheedna waa nin yaroo nin iska dee calaaqada xaalo baa la yidhi, oo dee wax yar xoogaa yar lacag haysta. Gurigii buu meel buu ka siiyey caruurteeda. Ninkii wuu soo biilay caruurtiisa, lacagtii buu soo dira, sida dadka qaarkood maaha, gabadha iyo carruurta bas ku wada fura. Marka caruurtiisa uu soo biishay, lacag buu soo dira bil kastaba. Aabaheedna wax yar buu ugu dara. Marka lacagtii baa ma taqaannaa yani isgaarsiin kari weyday masaariifteedii. Marka waxay tiri meel bay tiri, horta kolkii hore masaajid bay iska tagtay oo qur'aanka iska soo xafiday, soo bartay qur'aankii, way ku fiicnayd qur'aanka marka horeba. Marka qur'aankii markay xafiday oo baratay ayaa lagu yiri, "Heblayo, qur'aanka waad ku fiican tahay, bal kaalay dumar kan u dhig adigu." Dee waxay u bilowday inay dumar u dhigto, xoogaa lacag baa ka soo galay, ajir iyo ujra, ajir iyo ujra labadaasi way isku heshay. Marka way waday, alxamdulilah, Ilaahay baa xoogaaga haysata bay ma taqaannaa siyaar anfacay. Marka dad baa ku yiri, watan dadku internetka wax ka dhigaane, maad Zoom samaysatid oo xaggaad ka dhigtid oo online, qaari'aad online iyo waxaas maad iska gejid oo dhigtid xaggaas. Waxay tiri, wallahi waa talo fiican weeyaan. Telefonkeyga iska gal, telefonkeyga maba qabanayaba Zoomkaba. Waxaan Zoomka leeraa telefon qadiim haysata, kama shaqayn karaba. Waxba isku kenkentay, waxay aragtay meel lagu iibinayo iPad 400 oo riyaalo Sacuudiya, aada u cheap oo the basic ah. iPadkii bay ku dhacday, 200 bay naa ka soo amaatay, masruufkii carruurteeda ninkuu soo dirayna 200 bay ka qaadatay, halkii bay ku keentay. Waxay tiri, habeenkii markaan imaado carruurta iskuulkay kala geeyo, carruurtii waxaan ayaan dhigdhiga, lacag kaloo dheeraada ayay soo gashaa. Alxamdulilah, xaaladeed way fiicnaatay. Bil, 2 bilood, 3 bilood siday ugu waday, waxaa dhacay markaasi inay iPadkii maalin uu ka xumaaday. Waxay tiri, deg deg casharkii carruurta markay seexisay, bal casharadaada ayuu sii diyaariyo dhig, chargerkii baaba ku jabay. Waxay tiri way garan waxay sameyso, waxay la hadashay macalimadii meesha dadka xukumiyey online-ka. Waxay tiri, iga raali hada, wiiga ma dhigi karaa, iPadkii bay iga xun. Waayahay, waan soo hagaajsanaya. Meel bay geysay, dukaan bay geysay. Dukaankii bay ku tiri aabaheed intay sii raaceen ay tiri, war niyahow, ii hagaaji iPadkan. Waayahay buu yiri. Kii hore wuxuu yidhi, ma hagaajin karo, ma qaban karo, dukaanka kale tag. Dukaankii kale u tagtay. Ninkii waa Sacuudi weeyaan, wuu ka qaaday. Wuxuu yidhi, ma hagaajin kartaa? Haya, waan hagaajin karaa. Goorma ku soo noqdaa? Berrita ii kaalay, lacagtuna waa qiimo yar weeyaan, waxba maaha, waan ku dhammayn karaa. Wax shaqa caamilkii techniciankii markuu yimaado wuu ku kala tuuraya. Waa shaqo fudud, soo maaha? Maalin labaadkii bay timid, lacag yar bay soo qaadatay, way u timid ninkii. Aabaheed bay ku tiri, aabay gee iPadkii ma ka soo qaadanay dukaankii. Gaarigii markaa dhaadhacday u tagtay, waxay ku tiri, waran hebelow, iPadkii ma ii dhamaysay? iPadkee ayayna ku dhicin taasi, dad badan bay ku dhacday. iPadkee mise kii shalay aan ku dhiibiyey adiga? Markaasuu yidhi, maanaa aad ii dhiibtay? Naa heblaa, weligay kuman arag indha adayga, weligay adigaba kuman arag. Ta kale ayaa kugu yidhi anagu iPadaan dadka ka qaadno, iPadaan sameynaa? Maba sameyna anagu. Wani Ilaahay ka baqo, wallahi shalay baan ku weydiiyey, se ku dhiibtay, igu soo celi iPadkayga. Iyo ma jirto, iPad kuma hayo anigu, kumanaan arag, na dhaaf. Markaasuu bilaabay inuu sii qaylo, codkiisii sii dheereeyo. Ayadu waxay tihi, naagta way shakaday, waxay tihi, niyow talo maxaa dhacay? Waxay tihi, wallaahi waan huba dukaanku waa dukaankii, laakiin faatuuradna kamaan qaadan, dee waxaan ku qabsadana ma haysto, mana qaylinayo, mana dooniyo aabahay inuu ogaado. Waxay tihi, wallaahi xasbiya Allah wa nicma alwakiil inaan xitaa af hortiisa ku iraaho ayaan baqday. Waan liqeeyo, gudahaan iska yidhi xasbiya Allah wa nicma alwakiil, albaabkan ka baxay.
Qoladii online-kan ugu dhigiyey waxaan ku yidhi maalin kale ma dhigi karo, wax kalan ku dhiga ma haysto, lacag aan kusoo iibsado mid kalena ma awoodo, lacag badan weeyaan mogtay. Marka way fasaxday, bilaa shaqay ku noqotay. Mudda ka soo wareegtay, markay malaha ilaa sanad uu ka soo wareegay ayaa telefoonkeyga soo dhacay. Telefoonkeyga markuu soo dhacay bay qabatay. Waxay ku tiri, gabadh baa khadka kan ku jirta, waxay tiri, "Na heblaay, heblaay ma tahay?" Haa. Waxay tiri, "iPad baan soo iibsaneeyo, inankaygaan doonaya inaan hagaajiye, laakiin emailkaaga iyo telefon numberkaagaasaa ku xiran, ee waxaan u baahnaa inaad dee si kasta inaan kaaga saarno waan garan weynay, aan kaa saarnee, dee telefonka waan iibsaneeye, dee code baa lagu soo diray amba dee iska delete gare." Markaasay tiri, "iPadkani waxa long time baan anigu waaye, dukaan baan geeyey, dukaankiina wuu dafiray. Ee iPadkan xagebaad ka keentay?" "Waan soo iibsanay." "Ayaad xagebaad ka soo iibsatay?" "Dukaan halkaasa." "Ma dukaankaasi?" "Haa." "Ma dukaanka saase saase?" "Haa." Gabadhii baa markaa qiratay, khadka ku jirtay oo soo hadashay. Waxay tiri, "iPadkani dukaankaasi wuu iska yaalay, dukaankaasna ninkaygaa lahaa. Markaa dukaanku gebigiisuba wuu gubtay, gebigiisuba wuu gubtay. Wax alla waxa ka soo haraynaa aba yaraatay ma jirtee, iPadkanu bac ku jira oo meel yaalla unba ka badbaaday dukaankaasi. Alleelena wax kale loogu imanba ama dhici kartee." Waa sidaas wey. Oo goorma gubtay dukaanku? Waxay tiri waqtigaasi. Waxay tiri 2 bilood maalintii dafiray ninkaasi, 2 bilood kadib ayuu dukaankiisu. Waxay ku tiri, "Waxaan ku weydiiyey, ninkaagu wuu i dafiray, iPadkan anaa u geystay, dee xaq dara ayuu igu sameeyeyo, dee Ilaahay baa idinka gooyey." Gabadhii wayna isku naxday. Astakfirullah alcadiim, Ilaahay oo noo dembi dhaaf, adna nasaamax bay ku tiri. Ninkii wuu khasaaray, khasaaro weyn baana soo gaaray, naga raali aho, iPadkaagana waan kuu soo celin doonaa. Dee way soo celiyeen iPadkaygii. Cashar dheeraa, cashar weyna way ku qaateen ayagu, moogtay, dhibkii ninka u geystay. Marka dulmiga, ina dulma dulumaat yowma alqiyaama baa la yidhi. Ilaahay subxaana watacaala dadka waxa ugu neceb yahay waxa weeyaan dulmiga, qof kale xaqiisaad qaadatid. Dad Carabta qaarkood iyo weliba Soomaalid badan iyo dad badan qaarkood waxay yaqaanaan inay dadka ayagoo garanaya oo huba inuu xaqiisii ka qaatay ayuu dafiraya. Bal indha adayga ninku siduu ku dafiray, yiri, "Na goormaan ka qaatay wax? Madaba ii yimid, manaaba iPad dadka ka qaata, miyaad waalan tahay?" Gabadheedii baa shakadayba. Marka hadday idin soo martay taasi, oo weliba dee dadka Carabaha jooga, please comment ka soo bixiya xaggan. Way sameeyaan, wallahi alladii laa ilaha illa, way sameeyaan. Waxaan indhahan ku aragnay baa ka badan wax kastaba way sameeyaan. Isagoo garkiisa 3 mitir ayuu bahal yacniga wuxuu dadka ku sameynaya yaabisa. Marka sheekadaasaan yidhi bal maanta idii tuuro. Runtii wax haddayna aniga meel iga taaban lahayn, aniga layguma sameyn, laakiin haddayna aniga meel iga taaban lahayn, maan soo gali lahayn, maan soo diri lahayn sheekada, maan sheegi lahayn maanta. So asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.